Oo Ismaaciil iyo Dayaxna gaar ula hadasho, Tamiim iyo marwadiisa sharafta leh ee Fatuushna ay isku qarxiso meel babliga. Hooyo waa say go-aansatay. Marka waxay samaysay, waayo de hooyo qof naxlila maaha, de aniguba naxli male, iyaguba naxli male, shaydaan baa u yar shekeyn. War waxaa nagu qaylinayo naga daaya, waxaa nagu qaylinaya naga daaya. Libaaxyada dirintaan idinla hadlayno. Hadli maayo, hadli maayo. Libaaxyada dira. Bismillah, anigii bay ubax igu waalaya faraawil yare. Ma raba, ma raba libaax dira. Ma haya baan ku reer commentiyoonte ama hal hal doora tuura. Maxaa khaldan? Ama hal hal doora tuura ama libaax dira. Bismillah, war bay iska rabaan. War ma haya anigu, iiga dareera qolka. Oo Dhulbahanti may daawanayaa? Guul may daawanaysaa? War ma haya baan libaax aanad commentiga kusoo diraysaan muxuu yahay? War ma raba baan idku odhaniyo, libaax caadiya dira. Nin warkeena saa u boobsiiyaan jeclay anigu dhameeyo. Idinku gumaysan maaye ee waad mahadsantihiine. Intaasi markay soo socotay, xafladdii baan xalay tan nimi. Xafladdii cashada xalay markaanu nimi, waanu jaasnay cabaar baa. Waxaan kuri dhidid baa xadiisaa nooga yimi. Marka dhididka sidaa nooga yimi, waxaa dhacday, dhididku sidaa markuu nooga yimi, waxaa dhacday hooyaa mikrofoonka qaadatay. Dayax lama aysan wadaagin, lama aysan soo qaadin, lama ayna hadlin. Mar qura arrintan kalamay hadlin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, markhaati madoon aakhirana waan isu soo istaagaa luxudka. Waxay ku tidhi Tamiimka hadalka ay kusoo tiriya casarkii soo wada hadleen mooyaane in aanay Dayax marnaba hooya la wadaagin, kalana hadlin inta aan ogaa ee aan taagnaa. Hooya way kacday, meegay qaadatay. Markay meega qaadatay, waxay istaagtay halkaas. Nin odayaayoo mas-uulo meesha joogay ayaa ag istaagay oo ay ku tiri arrintayla dhameysla kay qarxi. Haye, way istaageen. Markay istaageen baa waxay ku tidhi: "Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan gobashaa nabadda galno, waxaan rabaa dhalinyarada inaan heshiisiino." Adigu hadalku wuu yaro badnaaye. Waxay ku tiri weliba dad isku deegaana oo familiya ayaa tihiin, labadiina dhinacba, Dayax Dalnuurshe iyo Fatuush, in aan intaa dhameeyo baan rabaa, anigu waxa ma qariyo. Kadib wuu kacay Tamiim, Dayax bartiisiibuu fadhiyaa. Tamiim iyo Fatuush baa kacay, weliba Tamiim baa hor kacay. Anaa duubaye, snaabkaygana qaar baa soo dhigay. Weliba markii ay wada kaceen ayaa wuxuu Fatuush waxay usoo dhaqaaqday dhinaca stageka. Kadibna Tamiim baa halkaan sii qabtay gacanta, miyaa mise meelahan miyaa, ana waan qoslayay. Kadibna Tamiim baa xagga wuxuu la soo dhaqaaqay albaabka dambe. Laba albaab baa, midna xagga dhiijiga ugu dhawaa, midna gadaal buu ahaa. Ka gadaal buu ula soo dhaqaaqay. Bal hadda idinku amuurta arka, balse warka idinku kala dhigdhigaya arka. Ma lacag bay siiyeen? Hoolkii midna waa kan, waa albaab mid waa kan oo hooyaa taagan iyo dhiijega agtiisii weeye barta laga hadlayo. Albaabna waa kan, waa ka ugu dambeeya. War bal idinku amuurtaas arka iyo cajiibaadkaas. Hambalyo. Dhallinyaradii way soo kacday, gadaal bay u baxday. Meel dhexe markay maraysay ayaa gartaas waxaa ku jirtay oo aan habeen ka fadhiisan, oo aan maalin ka fadhiisan, oo dhiig ku kacay, oo sokor ku kacday, oo oyday, oo aan labisan, oo aan xafladda u labisan, oo indhaheedu waxaan ku indhakuushii makeupka aad marsaneed aad moodeysay wax in artist lagu sameeyey iyo inta ugu samaysay. Johro, inantaa Johro la dhaho ayay ahayd. Johra markiiba soo orday, fiidiyoga waad arkaysaana, markiiba saasay laabta u gelisay. Intay kusoo wareegtay hortiisa ayay Tamiim laabta gelisay. Shan gabdhood oo fadhiya halkan lagu qabtay Tamiim agtiisa waxay dhaheen: "Dayax, dayax, naa gar baa lagu jiraa." Baan kur dayax, dayax lahaanina aamusa, bal gar baa lagu jiraa, waan aamusiyey. Intaas markay halkaa maraysay ayay Joor isku duubtay, wuu diiday. Sundus ayaan le ayaa duubaysay video Snapchata, kursigay kala soo kacday ayada dubsaan. Waxaa ma qari Sundus ayaan la saaxiib baan nahay, waxaa ma qariya anigu, waayo Sundus ayaan la heshiiska anigii hooyadaba may qarinin. Maalin ka hor bay sii sheegtay anigii hooyada heshiiskeeda maalinkan Muqdisho soo dhigay helow Garowe ayay sii sheegtay. Maalin ka hor bay sii dhig sheegtay. Daana waan sheegaya, maxay ii sheegaysa maalinkii aniga Sundus ayaan way ii sheegtay, ana waan sheegaya maalinka aniga heshiiska hooyada way sii sheegtay. YouTube-kayga dadka heshiisiinayaabay live bay ka sheegtay, waan sheegaya aniguna.
Waan kaa aargoostay. Sheeg, qofkii ku sheega waa la sheegaa. Maakhiru aborka kaa celinaya, waan ku sheegaya. Sundus ayaa la fiidiyowga duubaysay mooye, Tamiimu diryaa, Fatuush u dirtaya kule. Fatuush gabadhaasa, gabadhaas wanaagsanaa, asaguba muxume waa nina nin ammaani kari maayo anigu yahay. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, nin marnaba ammaanigu ma laha anigu yahay. Dabeetana inantaas Sundus baa miiska kala soo kacday fiidiyowga. Ii duub buu ku yiri malaha mooyi. Waar ma maqlin anigu intaas, laakiin dembi bay igu tahay anigu. Laakiin waxaan arkay Sundus duubtay. Sundus baa duubaysay. Dadkii ergadahay laba saddexdii qof ay qabtay buu kuri, tu naga taga baan kuri, ma baalin, ma la heshiinaya ninkaas, xilaahay furan baan la heshiinayno. Banaanka u booday, xilaahay furanta, laakiin anigu ma maqlaynin, laakiin waa laygu yiri, ma maqlaynin. Cajiib alla, arrintu cajiibsanaa oo cajiibsanaa oo macaana oo dagaalku macaana markaad goobjoog u tahay, oo inqilaabku macaana markaad goobjoog u tahay. Halkaasaanu soo orodno, waanu soo daba orodno. Waxaanu nidhi, maxaanu nidhi mooye, halkii baanu istubnay. Sheekada iga khaldantee. Halkii baanu istubnay. Markaan meeshii istubnay ayuu inankii Tamin dabadda u baxay. Inantii Fatuush way soo noqotay. Waxay tiri, madaxa iyo mijahan Dayax ka dhunkanaya. Dayax bartiisa kama uusan kicin markaas. Madaxa iyo mijahan ka dhunkanayaa, waan raaligelinayaa walaalkay, gobanimaan qaadanayaa. Fatuush markii horeba waxaa isleedahay xaggan u leexo, Tamiim baa soo baxay. Kadib Fatuush way soo noqotay. Fatuush oo waxaan ku uri xaggan iyo xagganba ka cadhaysan, arrinta kadiska ka cadhaysan, ka naxday oo sidaa u gariiraysa oo naxsan oo ka naxday labada dhinacba baa soo noqotay. Waxay tiri, qooqaagow, in wixii kaamira daaran oo dhan iga dami, xitaa qaca iga yeersiiye, aniga madaxa ka dhunkanaya, madaxii mijaa qaadaye ayay tiri Fatuush. Lama sheega been, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hal been inaanan ku daraynin. Waxay tiri, madaxa iyo mijaha anigaa qaadaya ee qooqaago, intaas oo kaamira dami, qacda uu yeersanayay social media haddii doonta ii tegin, waan ku gelayaa. Run baan sheegayaa, aakhirana waa la iweydiinayaa. Qabriga intasaa laisoo istaajiyaa laygu odhanayaa, intasaa laisoo istaajiya Ilahay hortiisa ayaa laygu odhanayaa, intaa iyo intaas ma ahayd. Fatuush waa gob, intay gobi gob tahay, waa gob, waa gob, waa gob. Haddaan le berri baan le, saa dambaan le, waa gob Fatuush. Kadibna dee gabadhii ninkeeda anigu kala ninkin maayo, laakiin nin ma ammaani karo. Dee anigu sida saxda ah nin ma ammaani karo, laakiin gabadh waan ammaani karaa, waxay tahayna waan ka sheegi karaa. Fatuush way soo kala wareegtay, way soo noqotay. Kaamirooyinkii baan wada damiyey, Dayax baan hor istaagay. Waxaan ku Dayaxow, waxaa kuu soo socota inantaadii Hodan oo kale oo Fatuusha. Haddaad candhuufaysana adigaa ceebaysan, hadday madaxa kaa dhunkataad madaxa ka dhunkatana adigaa wanaagsan. Anagu marnaba ma wanaagsanin, marnaba ma xunin. Ii keen, soo kaxee buu igu uri. Ma been baa la sheegaa mise run? Soo kaxee buu igu uri. Cunug yaroo ishaa farta iga geliyey iyo ina yaroo xunoo xanuunsanaysa oo meesha fadhiday oo iska dhaadhicinayay Dayax, labaduba oo shalay ay barteen oo isgadaya oo atashan raadisa. Waad garanaysaa hadda maanta haddii xoogaa anigoo meesha fadhiya inta raaligelinta soo bandhigo aan gobonimo ku qaato oo aanan weli hadlin, ama aan qaato ama yaanan qaadin, aanan weli hadlin, oo dadkii kacaan, waxaan u malaynayaa in aniga qaciga yeedha camal baan u malaynaya, maogtii xoogaa aniguna de haddii la yaro dhiirigeliyo xiniyo kuwa kugu jira kuwa lagula garab tagay, haddii lagu yaro dhiirigeliyo kada raaligelinta, haddii diid diid lagu dhaho, dee waa diidaysaa. Inan yaroo xun iyo inan yaroo xun oo shalay ta bartay oo meelay ka yimaadeen aanan garanayn oo cunjuqa baa waryaa cashadaadan iska cunaysaa, heshiisa ogolaane, hoosta ka juqeeyey, midh heshiisaa ma ogolina, naga tag buu yidhi. Dabeetana meesha baa dad soo yaaceen, waa la buuqbuuqay. War walaal, waxaan ka kari weynay aniga Jowharan daayo, naga daaya. Jowharna Fatuush bay soo gacanaysaa. Intaan Dayax la soo hadlay, Dayax baan dhigada ka soo rogaya. Dee Dayaxna gabadh caayi maayo, waa nin dee. Dayax gabadh ma maagaya, mana caayayo. Dayax haddii maanta gabadh u timaada maryo dhiigla ee la kala furtay ay madaxa ka dhunkato, dee isagaaba kaga hormaraya. Waa nin madaxu ka dhunkanaya, waa nin dee. Ma raba inaan labadaa yaryar sheer aad u sameeya. Laba yaryaroo GB weeye, mediana ma isticmaalaan, GB weeye, meeshay kaga jiraan ma aqaan anigu meediye ayay ahaayeen. Na alla, maxaa xalay cadhay qabatay? Ishaasaaba far layga geliyey anige. Isha farta layga geliyey ma ogeyn ilaan guriga tegey. Maysdilaan hadday doonaan xalayto ishayadaasa farta laga geliya na barartay gawdha. Markaasaa waxaan sameeyey intaan lasii taaganahay Tamiim, ninka la dhahdo Dayax, ayaan idhi, Fatuush iyo soo istaagi. Arrintiiba dad soo yaaceen, waa hooyana way xanaaqday, dhiiggaa ku kacay, dhiiggaa ku kacay.
Muxuu gurnimada sidaa lagagu sameeyey Tamiim? Muxuu ii odhan waayey? Tamiim ma aqoonin, barasho wanaagsan. Hooyo way xanaaqday, meel bay fadhiisatay, shiq hadalka waa kasoo bixi waayey. Mar bay soo kacdo, Dayax ku tiri: "Miyaan kula tashatay? May. Miyaan kula go'aansan? May. Raalli ahaa." Marka hawshii bartaa maraysay ee Dayax baa dabeetana xagga iyo xagga laga shuqay, laga shuqay. Markaasuu Dayax kacay, meeguu qaatay, wuxuu ihi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Walaalayaal, anigoo halkaa fadhiya, cidina ila tashan, cidina waxay weydiin, inantaa Qadan ayaa kacday. Wixii ay halkaa kusoo gabagabaysay annagaan feedback laga bixin baa tiimkii kale ka kaceen. Haddii ay ka kaceen, aniga hadda culayska iga daaya, ilmaadareyaalo, heshiiskana ma rabo, waxnana ma rabo, ammaanka igu dadaala, cashada yaraan idinka cuno, ammaan hoolka idinka baxo mise hotelka idinka baxa mise hotelkaan idinka baxa mise hoolka yaan idinka baxaa, hoolka mise hoolka waan mise cuntada yar baan idinka cunaa. Dee qofkii markaa waa qof magaalada yimid, dadkii deegaanka ee waaweynaa, mas-uuliyiinta meesha fadhiyey ayaa waxay dhaheen: "Dayaxow, iska fadhiiso, cuntadaada iska cun." Ma garateen? Dee halkaasay kusoo dhamaatay. Markii dambe waxaan soo raacay Tamiim iyo Fatuusheeba. Waxaan ku uri: "Bismillaahi raxmaan raxiim." Ayaan dhex galay oo markaasaan kur sii daaya warka Alla, bismillah, falanqeeya. Oo Dayax baan u tegay, markaasaan kur falanqeeya, bismillaahi raxmaan. Munaafiq may, laakiin waan jecelahay inaan wax ogaado. Anigu munaafiq may, laakiin inaan wax ogaadaan jecelahay. Dayax baan u tegay, falanqeeya, bismillah. Ani Dayax war maxaa bisinka sidee u dhacday? Haddana waxaan u tegayaan Tamiim iyo falanqeeya, Fatuush, bismillah, yaa yidhi innaa lilah, bismillah, yaa yidhi. Laakiin uma kala sheega warka. Anigu uma kala sheega, waxba uma kala sheegin war ah. Wax allaala wax war ah oo aan Tamiim u qaado u geeyey ma jirto, wax allaala waxaan Dayax u qaado u geeyey ma jirto. Laakiin labada dhinac ba inaan ogaadaan jecela. Dad sidaasoo kale ma jiraan. Waan jecelahay labada dhinac oo waxa ka socda inaan ogaado, si kastaba ha noqdaan.